Nimco waliba nusqaan leh, iyadoo roobab waaweyne ay ka da'ayeen gobolka Gabiley iyo deegaanada ku teedsan. Roobabkaasi oo ahaa qaar lagu diirsaday ayaa waxaa jira deegaano iyagu ka tirsan gobolka Gabiley oo uu soo gaadhsiiyey.
Sagaalka habeen hore in lagu bilaabmay, saaka 6diina wuu naga qaaday, wuu naga hanqariyey, naga kacay, intaaba uuna haystay. Marka wax alle iyo wax sare joogaba xoolihii alle wax baxay. Saaka adhigii halkaa heerkaas u deganaa, geelii mid kasta wax alle sare kacay ma jiro.
Yaa guryaha qaarkood carruurtunbaa laga soo kaxaysanayaa aroortaba oo adduun arya u deganaa, carruuraha ina laga soo kaxaysto, bannaanada loogala soo dhaco loogu talageshan yahay. Iyada xoolo sidaasa u dhinteen.
Yahay haddana reer aanu ka dhardanin oonu dhiman lama hayo. Kolkaa wax dada samaanaan maqal iyo wax daadqaaday toona.
Biyo sidaa u duulay iyo maduufan dabaylayhay dabayl.
Waxyeelo. Haddaba maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley ayaa si wada jira uu soo kormeeray deegaanada ay waxyeelada aadka u ballaadhani ka soo gaadhay roobabkan mihigaanada ah ee maalmihii ugu dambeysay ka da'ayay gobolka. Kormeerka kadib, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley oo ka warbixiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Saaka waxaanu safar waqooyiga ugu baxnay Gabiley, aniga iyo tiimkan hogaaminayo. Roobabka duufaanada wata ee ka da'ay gobolka Gabiley saameyn badan bay ku yeesheen. Xaggaa waxaanu ku soo aragnay xoolo fara badan oo dhintay oo run ahaantii aan meydkooda soo aragnay, beerihii oo ka qaaday, ma garanaysaa, dalagii iyo mashiinadii. Haddaanu nahay maamulka Gabiley, annagoo isku duuban, kormeer baanu markaa hawshaa ugu baxnay. Indhaindhayn iyo xaaladda dadku qabaan baanu u soconnay. Deegaanada aan soo wada marnoo dhan waxaa ka wada muuqday dhibaatooyinka uu roobku keenay. Alxamdulilah, horta wax nafoo bani aadan oo dhintay ma jiraan haddana, laakiinse dee dhibtaasi waa dhib badan oo ku dhacday xoolihii iyo dadkii oo qarqaryo badan ku keenay. Marka waxaanu rajaynaynaa in dadkaa wixii loo qaban karo loo qaldamo. Haddana gobol ahaan iyo degmo ahaan nahayna waanu ku garab taagan.
Iminkana roob ayaa inagu soo dhawo. Ilaahay nimcada nusqaanteeda haynaga duwa. Laba qodob un baan doonaya halkan inaan fariintayda u mariyo. Mid waa mida xukuumaddu iyadu waxba ka hagrin mayso, waa hooyo, waa dadkeegii. Hay-adaha caalamiga, dadka ganacsadayaasha Somalilandna wax haystaa, waxaan leeyahay dadkaasi waa dad tabaalaysan, waa dad waxay haysteen ka baxeen. Waxaan leeyahay gurima degdegay u baahan yihiin.
Waxaanu ka bilownay deegaanka Fadac, waxaanu ku xijisiinay meesha la yidhahdo Boocda, Hadley, Bus, Isha Gudban iyo Edegan iyo Afweyne, Caada. Imika aanu joogno Jiri. Waxaanu soo aragnay xoolo baaxadiisu aad badan tahay oo waxa ku leeday waxdadii may jirin, laakiin waxa ku leeday xoolihii.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.